Degmada Balle Cabane oo ka mid ah gobolka Hawd ayaa maanta wacdar ka muujisay isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye oo galay maalintiisii labaad, waxaana boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmada Balle Cabane kala qayb galay maamulka degmada Balle Cabane, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadaasi, cuqaal, salaadiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale mudan iyo marti kale. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Balle Cabane oo sitay calanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale ka Somaliland ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo iyo ereyo ay ku soo dhoweynayaan inuu soo laabto madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale inuu guulaysto xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi kala hadlay dadweynaha kala duwan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Balle Cabane iyo sidoo kale maamulka degmada Balle Cabane, waxayna shacabka kula dardaarmeen in maalinta codka ay ku hubsadaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo diraya fariintaasi.
Aad iyo aad baynu ugu farxsannahay, waynu soo dhowaynaynaa. Intaa kadib, innagu dhammaan soo xusbiga Kulmiye ma nihin, sow innagu ma nihin, waynu taageeraynaa. Ma ogolin wiilkaloo xusbiga oo iska hurda, ma ogolin.
Waxaynu halkan isugu nimid inaynu codka siinno xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inaynu siinno mar labaad, inaynu ugu ridno ayaynu halkan u nimid. Soo inaynu sidaa waa ballan inoo jiray oo aynu isku ogeyn, maantana mar labaad inaynu ugu celinno waxaa ku jirta badbaadada dalka iyo dadka.
Halkan waxaynu isugu nimid aynu ku taageeraynaa inaynu taageerno xisbigeenna Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ku midaysannahay inaynu dooranayno, inu la soo baxayno xisbigeenna Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Soo maaha? Saasaynu isku ognay, soo maaha?
Waxaan leeyahay reer Ballicabanow, reer Ballicabanow, ismaqal ma jiraa? Amba shilinka raac, amba sharafta raac, amba shilinka raac, amba sharafta raac, amba huwanta raac, amba halyayga raac. Ba reer Ballicabanow, reer Ballicabanow, waa la kala baxay, buriyo biyaa loo kala baxay, buriyo biyaa loo kala baxaan idin idhi. Ismaqal ma jiraa reer?
Ma jecli dadka iga waaweyna afka ku taago, laakiin maalmo maalmaha ka mida waxaan maqlayay odayaal le xukuumadda Muuse Biixi reer Ballicabanow ama deegaanka Ballicabanow halagaasimeeda ka birtay xukuumaddeeda. Waar wasiirayaal horeynu ku lahaan jirnay xukuumadihii hore, maxay noo qabteen? Miyaanu aragnay mashruucu quray noo keenaa? Miyaanu aragnay? Maya, sow maaha? Muuse Biixi isagoo agaasime aynu ku leynay xukuumaddiisa, waxqabadkiisa waan dareemi karnaa, haddana waan dareemi karnaa dhammaanteen. Markaa ballanteennu waa 13-ka Noofembar iyo codkaynu ku ridno sanduuqa Kulmiye, ku hubsano, aynu Muuse Biixi Cabdi u codayno taa.
In ummad midaysan haddaynu nahay, ummadda Gabooye oo tawfiiq leh oo ismaqal leh oo halkay dantooda ku jirto iyo xis madaxweynehayna wadi kara ayaan codkeenna siino ayaan halkan ka soo jeedinaya.
Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, madaxweynaha qaranku ha guulaysto. Ilaahay haynagu guuleeyo, Ilaahay haynagu guuleeyo. Waxaynu ka hadli doonaa maalin aan maanta ahayn, 13-ka Noofembar, maalinta la codeeyo ayaa jawaab u noqon doonta huwanta ama Ballicabane ha timaado ama dalka dhexdiisa ha ka hadashee, huwantu ha dhacdo, ha dhacdo, ta Ballicabane ha dhacdo, taa Somaliland ha dhacdo, cadowga Somaliland ha jabo.
Innagu waxaan haddaynu nahay degmada reer Ballicabane, shalay waxaa la keenay halkan dad safaariya. Innagu ma nihin dad loo keeno safaari. Waxa weeyaan dad aan halkan ka codaynaynin oo kaadhad ku haysanin in halkan la keenaa ma aha. Waxa weeyaan ballanteedu waxa weeyaan 13-ka Noofembar oo ay naga xigto 5 cisho oo keliya inaynu u diyaargarowno inaynu maalintaas soo dhowaysano kaadhadhkeenna una codayno xisbiga Kulmiye.
Xaggan hore iskuul baanay annagoo xisbiga Waddani wadna oo dad safaariya wadna, laakiin dadkani maaha dad safaariya, waa dadkii deegaanka. Waxa weeye markaa Somaliland waxa qof.
U dannahay qofka kale waynu kala garanayna. Innagana waxaa inoo dana reer ahaan, waxaa inoo dana waxa weeye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga Waddani wax inoo yeelaa ma jiro.
Cafiyo horta masayrkiinaanu ku been abuurannay. Meel aan masab iyo magac midna idiin oolin baannu tagnay oonu idinka been sheegnay. Qofka waxaan intaa naftu halkaa soo gaadhay, toobaddu waa furantay, waa toobad keennay. Inta naga maqanna waxaa leeyahay daqiiqado kooban baa hadhay, daqiiqado kooban baa hadhay. Toobad keena oo war dalkeenna iyo dadkeenna waa garanaynaa ee aynaan ku ciyaarin, aynu dadka dhinac ka raacno. Madaxweynaha qaranku waxa uu degmada Balli Cabane ka qabtay waa garanaynaa. Runaantii magac wax lagu faano maaha. Kursi haddii la bixiyo hal shaksi buu ku kooban yihi, bulshada ma gaadho. Waxqabadka degmada Balle Cabana laga qabtay, wasiir haddii layna siin lahaa inaguma filaa, haddana shaksigaas ku filaan lahaa.